Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu caawa waxaynu qaadan doonaa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala Xayu. Magaca kan alifka iyo laamta ku jirtaay shumuul iyo cumuum iyo kamaal ayuu tusinaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dul xayaati alkaamila, noloshiisu waa mid dhammaystiran, taasoo aan wax aan lagala hormarin, cadam uusan ka hormarin, fana wax la yidhaahdaana uusan ka daba imanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa uu nool yahay azali waana abadi, maxaa yeele waa alawal, huwa alawal waalaakhir wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awal, falaysa qablahu shay, wax ka horreeya ma jiraan, meeluu ka soo bilowday ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalaakhir waa kan yaa damaynin, yaa meeluu ku dhammaada ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisaas marka Alxayu oo dhammayska tiran waxa uu keensanayaa sifaad dhammaystiran buu keensanaya, sifaad dhammaystiran buu keensanaya. Maxaa yeele magaca kan Alxayu yaa baanba kaamil noqonayn inuu ku sifaysan yahay mooyaane yaa cilmi dhammaystiran oo wax kasta koobaya, awood mudlaqa oo sii daysan oo wax cajsi gelin karaa koonkan aanu jirin, yaa maqal iyo arag iyo maqal, masmuucaadka iyo mubsiraadka dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiraan. Wax kastana waa maqlaa, wax kastana waa arkaa. Iyo iraada iyo mashii'a Ilaahay subxaana wuu keensan, taasoo ku fulaysa khalqigiisa iyo koonkiisa dhammaan ku fulaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo diidayaa marka waxyaalaha naaqiskaa oo dhan, sifaadka naaqiskaa oo dhan Ilahay waa laga anfinaya. Asina iyo noom iyo qafle waxaasoo dhan waa loo diidaya. Laa taakhudhu sinatun walaa noom sarkis, bikhilaafi almakhluuq. Makhluuqa innaga masalan tusaale ahaan innaga waxa weeye nolosheennu waa nolol naaqisa weeye. Maxaa yeelay waxaa ka hormaray cadam, ma aynan jirinba. Waxaana ina ka daba imanaya fanaa oo dad weynu dhiman. Marka waxaynu u cardannahay innagu xanuunno, indheheenna xanuunsan, dhegaha xanuunsanaya, jirkaa xanuunsanaya, geeri baa inu ku imanaysa. Ilaaha marka isagu kaamilkaa waxaa ka hufan oo kaamilkaa oo dhammayska tiran, qalbigeennu inuu ku weynaadaa la rabaa, tacalluq ku yeesho isaga. Inaynu ka fogaanaa la rabaa oynu jarro in qalbigeennu uu ku weynaado kuwaas dhammaanayo makhluuqaadka. Saa laadiga Ilaahi subxaana wa tacaala Xayulqayuum wey. Magacaas weynaynu Ilaahaynu ku barinaa, yaa xayinu yaa qayuum biraxmatika nastaqiif. Haddaynu rabno in Ilaahay subxaana wa taala kurubaadka iyo dhibaatooyinka masaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina ka faydo, wuu ina ka faydo haddaynu ku barino Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay magaca kana wuxuu yahay magaca Ilaahay, ismiga Ilaahay marka haddii la ka weynaa ismullahi alacdam wey, sida culummadu ay sheegeen qaybteed, sida marka haddii la kuuro yahay Cuthaymiin oo kale uu tilmaamay. Allahna saasuu yidhi, magaca Ilaahayna waa isagoo saasoo kale weeye buui. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunkana inuu ina badbaadiyo, aakhirana jannooyinkiisa iyo raali noqoshadiisa iyo aragtidiisa inuu ina siiyo. Wallahu aclam.